Ugu dambayn, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka soo dhexadlay Lugatoor iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. War xalaal caleegta maalla barto, ila fiiri labadan muuqaal.
Warhiilkii Harti galay iyo wixii Puntland gashay iyo wixii garab istaag ahaa, taariikhtana waa ku suntan tahay, been laga sheegi maayo. Xujadaasina Dhulbaanta way ku maqan tahay. Labada sannadood ugaasku waa fadhiyaa, ismada Dhulbaanta iyo waxgaradka Dhulbaanta. Waxaanu Puntland markaanu annagu xafiiska nimina, anigiyo Madaxweyne Siciid, waxaan goosannay inaan la shaqayno Khaatumo, inaan Dhulbaanta midnimadiisa ka shaqayno, inaan haddii bedelkeeda leeyahay. Hogaamiye Cabdulqaadir baa caleemasaarka noo yimiyo, calankii baan u taagnay, anaa kaga hor yimi Tukaraq Burwada duleedkeeda soo dhoweeyey, kuma soo noqonay, Xamar buu aaday. Laakiin Dhulbahante iyo dhiiggii Harti iyo kii Puntland ismaanan lahayn. Xorayntii Lascanood la xoreeyey, Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Lascanood idinka yeelanaya, marnaba ismaanan lahayn. Dhulbaantana waxaan islahaa waa tala xun yahay, waa nasiib baday, laakiin abaal baan ku filayeyo, abaal la'aan baa ka muuqatay. Nana yeeli mayne in dad laga kaxaysto oo la yidhahdo maamul Dhulbaante iyo Warsangeli wada leeyahay. Hadda waxaan nahay dad badan ba halkan qaar ugu xidhan tahay calankii. Calankii waa la xabaalay, soo maaha? Magacii waa la xabaalay, soo maaha?
Puntland dhulkeeda iyo dadkeeda dastuurka ayay ku dhisan yihiin. Haddana wax meel lagu soo dhoodhoobay ama Xamar laga soo waadiriday oo dad ay wataan wadana ka leeyihiin oo isimadeedii iyo dhaqankeedii iyo taladeedii aan ka iman oo aan la maqlay codkooda iyo taladooda iyo waxa ay tahay kama shaqayn doonaan. Meesha ay ka shaqayn doonaan dee bal waa arkaynaa, oo ninkii dee ka dheer dadka iyo dalka iyo waxgaradka iyo degaanka haddii ha ka boodo. Waxaan rabaa inaan kelmad yar ka iraahdo arrimaha ayaamahan dadka dhagahooda ku dhacayay ee ka jiray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii arrintaasu waxay ahayd sanadii 2023 markii gobolkaas Sool xaalad dagaal ay kasoo cusbanaatay.
Soo dhowaada meel weliba aad joogtaan, muuqaalkan qabo oo sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, aragtidaada barnaamijka ku saabsan commentiga nugala wadaag, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Habeenadii lasoo dhaafay waayadii lagu dhawaaqay maamul goboleedka Waqooyi Bare State Soomaaliya oo ay ku heshiiyeen Warsangeli iyo Dhulbahante iyo qabiilo badan oo ka mid ah Waqooyi Bari Soomaaliya, waa la dhisay, waa la yagleelay, waana istaagtay. Waxaa soo dhammaystiray oo soo jaangooyey oo wax u qaybiyey ergooyin aan ka yarayn 417 ergey. Calankii baa lagu heshiiyey, xildhibaanadii baa lagu heshiiyey, madaxweynihii baa lagu heshiiyey, xuduuddii baa lagu heshiiyey, dastuur baa la samaystay, sharci baa la degsaday. Siciid wuxuu hadlay sanad guuradii Puntland, kama uusan hadlin, waa isceebsaday. Wuxuu is yidhi nin weyn baa tahaye isceebso, laakiin balaaya waxay ahayd markuu ka soo dhex hadlay Lugatoor iyo ninka la yidhahdo guddoomiyaha baarlamaanka. Lugatoor oo ku haya Dhulbahanta abaal ma leh, Dhulbahanta nasiib ma leh, Dhulbahanta garasho ma leh. Waa Lugatoor oo ku haya meeyey abaalkii Harti, meeye Harti abaalku u galay Dhulbahanti. Lugatoor oo su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, horta Allaha ku garadsiiyo Waqooyi Bari inay hagaagtay oo dhammaatay oo maamul Puntland la mida inay noqotay. Waa midda labaada, Allaha ku garadsiiyo kursigaas bilaha soo socda in lagaa wareejinayo oo Puntland Dhulbahanta ka baxay, dad kale oo tabasho qaba oo ma garanaysaa raba kuraastana inay la wareegay. Horta taas aamin. Waa midda labaade, meeye Dhulbahanta iilku galay? Gaalkacyo ma ka maqnayd markii Dhulbahante garab iyo gaashaan siinayay Puntland? Xaggee jirtay? Xaggee ku maqnayd markii Calmiskaad lagu dirirayey oo la leynayay Daacish?
Garabkii iyo gaashaankii Dhulbahanta ay bixinayn iyo dhiiggii xaggee aaday? Dhowr iyo 30 wiil baa ku dhimatay Calmiskaad oo Dhulbahantaaye, xaggee aaday abaalkaas? Midda kale, haddii Harti abaal u galay Dhulbahante oo garab iyo gaashaan ugu noqdeen, ma waxay ugu noqdeen maamul ha dhisanina Puntland ka mid noqda, mise waxay ugu noqdeen inay maamul noqdaan oo halkaa istaagaan oo state ka mid a Soomaaliya ay noqdaan? Su-aashaadaan ku weydiiyey. Waa midda labaad, asagaa isku markhaati furaya. Wuxuu leeyahay ismadii February heshiiskii ay gaareen waa soo dhaweyn. Firdhiye waxaan kusoo dhaweynay buu yidhi magaalada meesha la yidhaahdo Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Calankiisiibuu watay buu yidhi. Bal u fiirsada, maxaad usoo dhaweynaysa marka maanta haddaad diidan tahay waqooyi bari Soomaaliya? Maxaad usoo dhaweynaysa? Maxaad caleemasaarka Siciid Cabdullaahi Deni hadal uga siinaysa? Waa midda labaade, wuxuu yidhi calankii mee, magacii mee, labadiiba waa la xabaalay. Laba xabaaline calan iyo magac la wada leeyahay baa la samaysta. Waqooyi bari Soomaaliya state baa laga dhigay. Taa horta qabso. Waa midda labaade, calan Maakhir iyo SSC Khaatumo ay ka dhex muuqdaan oo loo bixiyey Waqooyi Bari baa la samaysta. Ayadana taa qabso. Walwalkaan iyo walbahaarkaan kugu dhashay markay Waqooyi Bari noqotay maamul anuu garan mayo, waa waxaad Siciid Cabdullaahi Deni la qabtid, laakiin tolkaa maamul buu yeeshay, madaxweynuu yeeshay, ku-xigeen buu yeeshay, xildhibaanaa la yeeshay, isteed dhammaystiran buu noqday. Aamin intaa keliya ku seexo, lagu joojin mayo oo waa lagaa tashada. Waaqwaaqle derbiyada ka soo qayliyana horay bay u badnaayeenoo keligaa maadan ahayn adiga. Taasaan ku leeyahay. Guddoomiyaha baarlamaanka kuu soo haray, wareedhe Warwarsangeli waa tashada. 9 xildhibaan buu Puntland ku lahaa, haddana 38 xildhibaan buu wuxuu ku yeeshay Waqooyi Bari. Ayadana taa horta qabso. Madaxweyne waa u sharaxan yihiinoo Jamaal Maxamed Xasan baa u sharaxan, ayadana qabso. Ku-xigeen hadday madaxweyne waayaana ku-xigeen bay leeyihiina qabso. Intaas oo ay ka heleen Waqooyi Bari Puntland kuma haystaan, kumana lahan, lagamana siin, ayadana qabso. Warsangeli waa tashaday, adiga iyo dhowr kula mida baa geesaha ka taagan oo qaylqaylinaya. Warsangeli waa kuwii muddo 20 beriya ay maamulka Waqooyi Bari u xanibnayd in la qanciyo oo la fariisiiyo oo waxay ku qancaan la siiyo oo aan la cayrin oo la soo dhawaysto. Intaasay u xanibnayd. Maanta waa israacda, midnimay yeelata, wadajir bay yeelata, muwaafaqay yeelata, waxbaa la wada dhistay, waxbaa la wada leeyahay. Taa qabso. Hambaliye Siciid Cabdullaahi Deni, waxba yuusan ku dhihin haddaadan ereygaas dhihin mushaarkaan kaa jaranaya, waxba yuusan ku dhihin. Waqooyi Bari waa istaagtay, tiir baa la geliyey, tacab baa la geliyey, dad baa u halgamay, wiilal baa u dhinto u baaba'ay, godka hoostiisana ugu jira. Mid guddoomiye baarlamaana haddii la dhegaysanaya hadalkiisa, Lugatoor baa la dhegaysan lahaayoo kaa sarreeya. Haddii la dhegaysanayo mid baabababa ku haya, Garaad Jaamac Garaad Cali baa la maqli lahaa. Waa fahanta soo maa? Taasi waa socota. Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Amaad hambalyaysaa Puntland shacabkii xataa waxaa la geliya virus baa la geliyey, ayadoo la leeyahay waxaas maamul maahana ka hortaga. Waxa intaa ka shaqaynaya oo dhaqaalaha ku bixinayana waa Siciid Cabdullaahi Deni. Siciidow, Allaha ku garadsiiyo inaad hambaliyeyso oo aad u hambaliyeyso Waqooyi Bari State. Puntland bay la mid tahay. Doorashada soo socota xildhibaanada Puntland laga soo xulayo baa laga soo xulaya. Waxa kaste oo dowladda Soomaaliya jirana Puntland intay u jirtay u jirtaa. Jaangoontay wax ku leedahay, waxay wax ku leedahay talada Soomaaliya wax ku leedahay, bal ayadaaba u dhowba inay ka shaqayso midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Siciidow, taas Allah ku gaarsiiyo. War muuqaalka fogeeyo, meel fiicanna gaarsiiye. Salaamu calaykum.